Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ah suldaanka guud ee Somaliland ayaa maanta kulan uu magaalada Hargeysa ku qabtay waxa uu isugu yeedhay boqorrada iyo salaadiinta kala duwan ee beesha koonfurta magaalada Hargeysa, isagoona ugu baaqay in ay taageero mug iyo miisaanle u muujiyaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo boqorradii kasoo qayb galay kulankaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Suldaanku waxa uu jeclaystay inuu acyaanta aqoon, siyaasi, waxgarad, cuqaal iyo sulaadiinta kale ee beeshaba uu kulan oo uu hadal dardaarana iyo dhammaan beelweynta Somaliland iyo gaar ahaan beesha Ciidagalaba inuu dardaaran siiyo ku aadan oo uu kula dardaarmo hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee 3 maalmood ka bacdi la qaban doono. Ujeeddadu waa intaa.
Halkan walaalayaal waxaynu isugu nimi inaynu guud ahaanba ka fikirno dalkan iyo dadkan Somaliland minbari ilaa galbeed. Haddii aanu nahay hoggaanka dhaqan ee uu inagu hoggaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, inaynu doorannay ciidagal ahaan rag iyo dumar, mi iyo magaalo, gude iyo debed, meel kastoo aynu joogno inaynu codkeenna isugu geenno, aynu ku midayno xusbiga Waddani.
Marka waxaan maanta isugu nimi waa dardaarankii ugu dambeeyey ee odaygeennii ugu weynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu ina siinayo maanta. Taas baanaynu ku dhaqmi doonnaa insha Allahu tacaala. Inaan inta yaryar ee meelaha inaga hadhayna way iska keen soo raaciyo markay inteenna badan ee salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo waxgaradkii oo meel wada maraysa la arko, inta kalena way soo raaci doontaa, waanaynu u ducayn doonnaa, waanay inaga daba iman doonaano gaadhiga xagga dambe ka soo fuuliye.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu nahayn wufuuddii ugu horraysay ee ka qayb gashay ergadii la diray ee loo diray gobollada ee ugu horraysay. Cid kastoo aanu u tagnaa waxay nagu tidhaahdaa, mar haddaa maanta midowdeen, annaguna codkayagu waa naga diyaar.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Waxay yeelaysaan waxaasoo dhan wixii lagu kasbayey waa xisbigaa Waddani maanta ee ka in uu soo galo. Waxaan idinkula dardaarmayaa mabaadi'da xisbiga. Markaan aada u darsay, waxaan u arkay in xisbi dhaxalgala oo ummadda aayaheeda ka talin kara inuu meesha qabanayo, laakiin xisbigii hore ee meesha haystay in uunbuu gaar ku ahaa, dad buu gaar isaga ahaayo iska lahaa. Xisbigaasina wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye. Weli sii buu la socdaa Kulmiye. Kulmiye maanta wax vote inaanu idinka helin ayaan habaar iyo duco idinka kala socda. Ducada waa xisbigaa Waddani. Ducada waxaan leeyahay xisbigaa Waddani ciddii igu taageersaba wau ducaynaya. Waxaan idinku dhammaynayaa, waa ducaysantiin, halkaanaan isku ogaano.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.